Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah oo si adag uga hadlay doorashada dalka ka socota, islamarkaana waxa uu walaac ka muujiyey qaabka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo amar siiyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka qaranka. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Xasan Cali Kheyre oo qaaday tallaabo ay ka gaabsadeen inta badan golaha midowga musharaxiinta. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, sabskraib saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii sheergaree waxyaabahana halkan aan mar walba aan soo gelino. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka. Waa hagaag, aan ku bilowno qodobadii hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay in haddii aan la xallin tabashooyinka ka jira sida loo maamulayo doorashada ay keeni karto inuu muran ka dhasho natiijada ka soo baxda doorashada. Guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka digay inay dhalan karto muran oo ku saabsan natiijada doorashada golaha shacabka, isagoo walaaca ka muujiyey sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka iyo cabashooyinka ka yimid hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee xilligani socota. Warmurtiyeedu maanta soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku yidhi in la qabto doorasho hufan, daah furan oo heshiis lagu wada yahay waxay fura u tahay nabadda iyo xasiloonnida wadajirka dalka, horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda abaaraha aafeeyey waddanka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed: waxaan walaac ka muujinayaa sida ay u bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa jira cabashooyin ku aadan hanaanka doorashada loo maamulayo, waxayna keeni kartaa inuu muran ka dhaco natiijada doorashada xildhibaanada golaha shacabka haddaan la ilaalin daahfurnaanta doorashada iyo habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Setembar ee sanadkii 2020-kii iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ee dhammaadka kusii dhow. Waxa uu soo jeediyey in golaha wadatashiga qaranka inay xaliyaan tabashooyinka soo ifbaxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee xilligani socota. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyada xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqangeliyaan habraacyadii hanaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka. Waxaana ku boorinayaa inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara eex iyo musuq maasuq, taas oo dhaawici karta natiijada doorashada iyo geedidhiska dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha midowga musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay aragtida ay ka qaadan karaan doorashadan bilowga ah ee xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, intaynaan ka bixin golaha midowga musharaxiinta, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo intooda badan ku midaysan golaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta ayaa bedelay mowqifkoodii doorashada kadib markii boob iyo jidgooyo lagu bilaabay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiintu waxay ka midaysnaayeen in aan la hor istaagin doorashadii boobka ahayd ee aqalka sare, hase yeeshee waxay hadda ku kala aragti duwan yihiin habka ay ku bilaabatay midda aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka intiisa badan waxay ka gaabsadeen u hambaliyeynta xubno ka mid noqonaya baarlamanka 11aad ee dowladda oo qaarkood maanta lagu doortay caasimadda iyo gobollada dalka, marka laga yimaado ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah siyaasiga keliya ee miisaanka culus ee ilaa hadda caddeeyey in doorashadu ku bilaabatay hab sharci darra ah, ayaa la yaab ku tilmaamay in iyadoon liiskii odayaasha dhaqanka la faafin lana xaraynin shantii xubnood ee guddiga ahayd ee ergada soo xuli lahaa, ergadiina aan la xulin, la diiwaangeliyo musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka. Waxay la mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynaha oo haatan diiwaangeliyey iyadoo xildhibaanadii lasoo dooran. Tan doorasho ma ahan ee waa rogasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna mowqif adag iska taagay habka ay ku bilaabatay doorashada. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa ilaa hadda mowqifkiisa isna caddeeyey, balse qaar ka mida golaha midowga musharaxiinta waxay ka gaabsadeen inay u hambaliyeeyaan xubnihii maanta la doortay.
Waxaana tallaabo ka duwan dhaqankii hore ee uu hambaliyeynta xubnaha ku biiray baarlamanka 11aad ee dalka, kuwaasoo Golaha Midowga Musharaxiinta ay u kala qaybsameen. Xasan Cali Kheyre oo ku dhowaad 4 sano la shaqaynayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday keliya musharaxa u hambaliyey xubnaha ku soo baxay kuraasta maanta la doortay. Kheyre waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaasoo ku dhowaad 5tii sane ee lasoo dhaafay uu ka furnaa buugga siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa hagaag, qaybihii hore wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiye Ciro waxa uu kala hadlay toosinta iyo hufnaanta doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xaqiijinta in aan cidna lagu xadgudbin inta ay socoto doorashada. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta habka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka, isagoo u caddeeyey in ay si hufan u qabanayaan doorashooyinka dalka ayna ku dhammaan doonaan. Kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa ku soo beegmaya xilli xubno u badan musharaxiinta madaxweynaha ay walaac ka muujiyeen sida ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, iyagoo ku dhaliilay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qaabka xilligan ay ku socoto doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hore waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso sidii dalkan ay doorasho hufani uga dhici lahayd. Golaha Midowga Musharaxiinta oo inta badan dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa xilligan bilaabay olole ka dhan ah sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, maadaama doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowdeen qaab boob ah. Xubno badan oo loo saadaalinayay in ay dhanka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jiraan ayaa ku soo baxay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Midowda Musharaxiintu waxay xusulduub ugu jiraan sidii ay u qaadici lahaayeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasoo guud ahaan ka bilaabatay xilligan dalka, iyadoona gobollada maanta ay ka bilaabatay Galmudug. Tan iyo marka ay bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa guulaha ugu weyn helaya Villa Soomaaliya, halka Golaha Midowga Musharaxiinta ay la kulmayaan dhabarjab dhanka xildhibaanada ah, taasoo ka imaanaysa dhanka golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan baarlamanka 11aad, waa meesha uu siyaasi kasta uu hanqaltaagaya inuu dalkan madaxweyne ka noqdo ay ka soo baxayaan, islamarkaana codkooda ay siin karaan musharaxa xilligaasi ay u arkaan inuu dalkan hogaamin karo. Balse doorashada golaha shacabka ee xilligan socota ayaa u muuqata mid hal dhinac ah. Dad badan oo ka hadla siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay arrintan ay ku tilmaameen mid ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana la iskaga horkeenayo bulshada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagu mas-uul ka ah doorashada guud ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhowr jeer ku soo celceliyey in doorashadana ay noqoto mid daahfuran, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Beelaha qaar oo iyagu walaac ka muujiyey kuraastooda ayaa qaarkood waxay qabaan in doorashooyinka ay yihiin kuwo boob ah, maadaama dhowr jeer warbaahinta lagu arkay odayaal dhaqameed ka soo horjeeda qaabka ay u socoto doorashada. Si kastaba, doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxay ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu horreeyay ayaa ka soo baxay, kuwaasi oo taageero buuxa u haya dhanka Villa Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen xilligan halkan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.